Guddiga gaadiidka, dekedaha, garoomada, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ah ku yeeshay xafiiskooda Golaha Shacabka. Kulankooda maanta guddigan waxa ay uga hadleen xaaladaha ka soo cusboonaaday hawada Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaa khilaaf aad u adag. Haddaba guddiga oo ka duulayo shaqooyinkiisa ee joogtada ah ee kaga aadan arrimahaasi ayaa kulankooda maanta waxa ay uga hadleen badqabka garoomada guud ee dalka iyo sidoo kale hawada Soomaaliya dhacdooyinkii ka soo cusboonaaday isbuucyadii ugu dambeeyey. Waxaa telefishinka SMS la hadlay Xildhibaan Cabdulaahi Geelqaad oo ah guddoomiyaha guddigan, Xildhibaan Wacays iyo sidoo kale Xildhibaan Duniya Cusmaan Yuusuf oo ka warbixiyey kulankooda maanta iyo ajandayaasha looga hadlay.
Run ahaantii kolley dee guddiyadu waxaa waajibka inay isbuuc walba shiraan, islamarkaana waajib ka saaran inay ka hadlaan xaaladaha degdega ee dalka taagan. Xildhibaan Wacayse, Xildhibaan Duniyo hadallada yidhahdeen baa kolley aniguna muxuu ahaaye aan la qabnaa, waana qodobada ugu muhiimsan. Sidoo kale ka guddi ahaan annaga maalmahan waxa dhagahay aad iyo aad ugu soo badanayay arrinta hawada ka taagan. Kolley taa mas-uuliyiinta dowladda aanu kala xisaabtami doona haddii Ilaha yidhaahdo. Islamarkaana ka guddi ahaan waxaanu dowladda federaalka iyo wasaaradaha baanu ku taageeraynaa arrintaas in muxuu ahaye si soomaalinimo lagu dhameeyo, iyaguna waa ballan qaadeen. Waxaa intaa noo raaca oo muxuu ahayey sidoo kale cabasho ay aad u baa naga soo gaadhay guddida gaadiidleyda muxuu ahayey diyaaradaha Soomaaliyeed, kuwaasoo runtii cabashooyin ka qabay muxuu ahayey warqad uga timid wasaaradda muxuu ahayey gaadiidka iyo duulista hawada, warqadaasoo ku saabsan system cusub oo loo bixiyey Advanced Passenger Information System, kaasoo lagu kaydinayo xogta muxuu ahayey dadka muxuu ahayey passengerska ah, isla markaana wadamada diyaaradihin u duulaan ama kuwa kale ka yimaadaan lala wadaagayo. Waana system adduunka o dhan ka shaqeeya. Marka cabasho gaar xagga dhaqaalaha ayay ka qabeen. Kolley warqad dooda waana soo gaari doontaa, laakiin cabasho afka bayna soo gaadhsiiyeen. Markay ka hadlayna kolley si faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyaan wasiiradda la yeelanay 4 bilood ka hor waanu kala hadalnay, laakiin berigaa waxay noo sheegtay inaanu systemkaasi weli shaqaynin, laakiin marka iyagu toos noo soo gaadhsiiyaan ayanu ka hadli doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
Raxiim. Maanta waxaa shiray guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha iyo howlaha guud ee Golaha Shacabka, waxayna ka hadleen arrimo kala duwan. Arrinta ugu muhiimsan ama arrimaha ugu muhiimsan oo ay ka hadleen waxaa ka mid ah khilaafka dhinaca hawada ah ee maalmahanba taagnaa, khilaafkaas oo u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaas waxa uu keenay in qalqal uu galo hawada Soomaaliya diyaaradihii marayay. Guddiga gaadiidku waxa uu aad uga walaacsan yahay khilaafkaas isaga ah, waxaana uu soo jeedinayaa inaan la siyaasadayn oo lagu dhammeeyo khilaafkaas si soomaalinimo ah ee wadahadalna lagu dhammeeyo. Waxa oo kaloo guddigu uu soo jeedinayaa khilaafkaas in laga ilaaliyo faragelin shisheeye oo markaa looga faa'iidaysto midnimada Soomaaliyeed in lagu kala dhantaalo. Taas waxay ahayd qodob muhiim ah oo aanu ka hadalnay. Guddigu wuxuu kaloo isla soo qaaday oo uu ka hadlay dhibaato indhawaalaba ka taagnayd garoomada dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna garoonka Muqdisho. Dhibaatadaas waxay si gaara u haysatay rakaabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka oo dhan u kala muxuu ahaa gooshaya ama dalka dibaddiisa xitaa ka imaanaya. Waxaana ka mid ah in rakaabka saacado fara badan ay fadhiyaan qolalka lagu sugo muxuu ahaa diyaaradaha, ama xitaa lagu yiraahdo muxuu ahaa diyaaradda waa kaa buuxsantay. Dhibaatada kaloo haysata waxaa ka mid ah in rakaabkoo fadhiya oo sugaya diyaaradda in diyaaradaha muxuu ahaa kirooyin kale oo dheeraada in la saaro oo meelo kale diyaaraduhu ay aadaan, kadibna waqti fara badan rakaabku ay meesha ay joogaan. Taas wax la aqbali kara ma aha. Waxaanuna aaminsannahay dhibaatadaa jirta xalinteedu in ayan ahayn inay ka timaado dhinaca shirkadaha diyaaradaha. Dhibaatadaasu waxa ay ka imaanaysaa hogaamin xumada hoggaanka ama maamulka garoonka diyaaradaha, gaar ahaan maareeyaha garoonka diyaaradaha. Isagaa laga rabaa inuu la yimaado nidaam iyo qorshe uu ku maamulo shirkadaha diyaaradaha, qorshahaas oo u hiilinaya rakaabka Soomaaliyeed. Ka guddi ahaan annagu kalsooni buuxda ayaanu ku qabnaa adaha muxuu ahaa dowladda federaalka ah u qaabilsan duulista hawada.
Hadday noqon lahayd aqoontooda iyo kartidooda iyo muxuu ahaa maamulka hawada iyo kaalinta ay kaga jiraan, taas kalsooni weyn baanu ku qabnaa. Khilaafkaasna waxaanu aaminsannahay inuusan ahayn khilaaf siyaasadeed haba yaraatee, oo uu yahay khilaaf la xiriira dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaanu ku talinaynaa arrintaa inaan la siyaasadayn baanu ku talinaynaa. Taana waxay u taallaa wax ka qabadkeeda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta halkan waxaan ku shirnay guddiga gaadiidka, garoomada, howlaha guud, tamarta iyo dekedaha. Uu ugu horeeyo guddoomiyaha Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka Baafo, Xildhibaan Cabdulaahi, Xildhibaan Baafo, iyo anigoo ah xogayaha guddiga, Xildhibaan Duniyo. Guddiyadii kale waa wada joogaan, waa dhan yihiin inta badan. Maanta shirkii aan shirnay waxaa nooga soo baxay qodobadan hadda qaarna laga hadlay, qaarna laga hadli doono haddii Alla idmo. Marka anigu waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo qaybaha garoomada, dekedaha, sida magaalada maxay ahayd Garbaharey. Garoomadeedu hadda maxay ahayd ma shaqeeyaan qaarkood. Diyaaradihii shacabka hadda ka hor waa tii la joojiyey, shirkadihii waa joojiyeen dhibaato ka dhacday awgeed. Waxaan codsanaynaa dib in loo soo celiyo shaqadii garoonka gobolka Gedo, khaasatan Garbaharey. Shacabku waa ku dhiban yihiin dhibaatada taallo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno degmada Doolow oon soo arkay oon research kusoo sameeyey airportkeeda. Waa airportka gobolka Gedo markii la yidhahdo ugu busy-san. Maalintii markay u yartahay saddex ilaa afar diyaaradood baa ka dego. Cargo-ga waa ku dhib qabaan dadka community-ga ee deegaanka u dhashay degmada Doolow ee gobolka Gedo, stateka Jubbaland. Community-ga waxay dhiseen garoonkii, jay bay mariyeen. Marka diyaaradihii laami ma lahan. Diyaaraduhu markay degayaan ama roob uu doo, diyaaradihii waa dhiiqaa gelayso. Sometimes slippery dhulka markuu noqdo, brake-ga ma qaban karto diyaarad. Diyaarado badan oo accident ku galaan aragnay. Marka waxaa loo baahan yahay in garoomada loo sameeyo maxay ahayd laami. Waxaa kaloo la rabaa in la sameeyo tower-kii ma haystaan. Tower-kiina in loo dhisay loo baahan yahay. Waa in si deg dega wax looga qabto.
Guddigan oo ka mida guddiyada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa kulankooda caadiga ah ee maanta ay uga hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee hawada Soomaaliya. Markaartaya SMS, Muqdisho.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.